Nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, nabadey, nabadey.
Nabadey, warkaa sheelan ninku waayay baa sheega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega. Hasanoon habeen seexan noloshana ku guulseega.
Caqli caay bay ahayd in 10 sannadood Garxajis iyo Habar Jeclo iyo reer Somalilandba ay laba raasoo intaa laaleeg oo waxay isu yihiin aynu garanayno inay intaa soo gaadhay iyadoo Ilaahay qadiray. Haddana nacasnimo iyo caqli caay bay ahayd, dib loo sii caayi maya. Caqligeenna ku biicaba galabta labadiina qolob waa fadhidaane. Taa waa taa, waynu wada gacan marinaynaa nabadda Sanaag insha Allahu, una kala tegi mayno. Taasi halkaasaan ku dhaafaya. Taa iyadan kale waxa weeye, aniga taariikhba taariikh bay ku xasuusaa. Waxaan is idhi Ilaahay baa daa taariikhaa wada. Aniga maalintii Balligubadle ee xaaladda adag ama Somaliland xoreynteedii ama uu Isaaq marayey ee Habar Jecla meel wacan soo gaadhsiisay xilligaa ee iyadoo intay tashatay ay garatay in laga nasiyo ayay xasuusisay 1990-eedkii oo maalin adag ahayd oo Isaaq ku adkayd oo Somaliland xoreynteeda ku adkayd. Ilaahay cimrigiisa inta ku hadhay caafimaad iyo cisi ha siiya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa guddoomiyihii SNM ee ugu muddada dheeraa xilligaa oo halgan badan soo galay, meel wacanna soo gaadhsiiyo. Marka aynu gudaha dalka ku jirnay ayaa xilligaa wuxuu gartay isagii beeshiisu inay ku aaminaan inta hadhay ee xoreynta ka hadhay Allaha u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Iyagaa dhisay, iyagaa Garxajis yidhi halkaa ninkaasaa dalka lagu aaminaya. Habar Jeclo waxaan weydiinayaa, maalintaa wixii aad noo dirteen iyo ninkaa u dirteen miyaanu ka soo baxnay mise kamaanaa soo bixin? Waanu ka soo baxnay. Halgan baa noo dirteen, dalka inta hadhay inaanu xoraynaa bay ahayd oo Cabdiraxmaan oo dhaga dhashay ugu dhiibteen oo aynu ku wada dhisnay. Muddo kooban oo bila ah ayuu Somaliland ku xoreeyey. War ma ahayd mise may ahayn? Dee aniga galabta tiiba ila egtay. Halkan labadii beelood baa fadhiya, Balligubadle fadhiyey galabta iyo reer Somaliland tii kale waynala joogeen, laakiin labadii beelood ee labadaa hogaamiye ka soo jeegeen baa galabta fadhiya. Magaca iyaguna waa magacii maalintii oo Cabdiraxmaan baa ninkana la idhaa laydiin baryaayey makeena Caddaguda ka hadlayey. Haddaa la odhan doono madaxweyne reer madaxweyne waxuma weydiiyo, war waddadaa jeexdeen maalintayadana waa siday maalintaa sax u ahayd dhaweyte 17-ku bay maantana sax u tahay, oo taa ciddii odhan doonta reeraha madaxweyne isweydiistay maalintayada khalad noqon maysa. Waanu idin weydiisananaa maanta, waxaanu codka u doonaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aanu leenahay walaalayaal, sidaa maalinta adag noogu aamini jirteen maanta Somaliland waynu ognay. Waxaanu wadnaa ninaanu isleenahay wuu ururin karayaa, waxaanu ninaanu isleenahay wuu difaaci karayaa, waxaanu wadnaa ninaanu isleenahay ummaddu isu keeni karaya, waxaanu isleenahay ninaanu isleenahay sidii Siilaanyo Allaha barakeeye ee maalintuu xilkan qabtay ee madaxweynenimada uu qabtay. War Somaliland cid ka maqnayd maalintuu xilkaa ka degey oo saluugsan galbeed ilaa Mimbari miyaa garanaysaan? Miyaa jira? Miyuu jiray nin wax tabanayo oo aan halkaa la keenin oo halkaa imanin oo ku qanacsanayn? Yaa sheegi karaya? Ma jirin. Maantana waxba isaga sheekayn mayno. Waxaanu doonaynaa annagu walaalayaal oo idinka baryayna in aad nala dhistaan oo aad dhisataan oo weliba idinku sidii aad Siilaanyo ila waa naga taqaanaana waa kusoo dhawaanayaa, waa kan Cali soo kacaye, idinkaa taaladha ugu macallin noqonayo oo 7-daa sano ee Siilaanyo xilka hayey Sidii aa ugu asturteen Allana ugu astura, isu hareere taagteen in idinku maanta ninkaa galabtaan idinku wareejinaynaaye, insha Allah. Habar Jeclo martida way ku wacanto. Marka loo soo hoydana Isaaq iyagaa ugu gobaysan, marka waxaa la weydiisana iyagaa ugu gobaysan. Markaanu idinku soo wareejino Cabdiraxmaan galabta, Cabdiraxmaan baan idinku wareejinaynaaye, waxaanu ballan qaadaynaa lama odhanayo hebeluma galo iyo cid qabataa la waayey iyo cidna yeelin baa iyo Garxajis loo diri maaye. Saan idinku wareejinay baa idinku halkaa madaxtooyada, haddii Ilaahay ka dhigo, sida madaxtooye qof lagu hayana idinkaa nuugu macallina, saa baryada aad tirahdeen u bartana idinkaa nuugu macallinahe, annagu kaasaan idinku wareejinaynaa. Waxaan kaga baxaya, waxaanu la qabaa guddoomiye hadlay, wax badan baa naga duulduulay. Waxa weeye waxaa naga duulduulay, raaligelin baan ka bixinana.
Anigoo soo xidhaya dhinacii Garxajiska oo hadalku u dambeeya soona gunaanadi doona sidaanaanu ku wada soconnay, waxaanu walaalayaal waanu idinka mahad celinaynaa gogasha, aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaan marka koowaad aan ku bilaabayaa boqor, nabaddii waa kaa guddoonnay, nabaddii waa kaa guddoonnay, nabaddii waa kaa guddoonnay, waa kula qaadanay nabadda. Nabaddaa waynu ka wada shaqaynaynaa, albaabkana waynu u xidhaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanay mar dambe nagu soo noqon ayaan Ilaahay weydiisanaya. Qodobka halkaasaan kaga tegey, anigu waan yaro koobkoy waana qodobaynaya. Qodobka labaad, waanu idinka mahad celinaynaa hiilkii aa qarankan u hiiliseen. Qaranka Somaliland waa u hiiliseen, go'aan baa ugu hiiliseen, iyadana intii hore la qabo waynu ka mahad celinaynaa. Marka qodobka saddexaad, walaalayaal, wixii naga qaldamay ee hadal leh, sidii odayaashii horeba yidhaaheen, waxaal baanu ka bixinaynaa, waana idinka dhaahinaynaa arrintaan xaal iyo bolojiska qaata. Maanta waxaanu sidnaa, anigu hadalka la leexleexan maayo, rag badanna waa iskarana, raggaana iskaranayna waa jiraan, hadalkayguna bannaan ku yaallaa. Waxaanu sidnaa nabad dhaba, waxaanu sidnaa baryo dhaba, waxaanu sidnaa heshiis aanu doonayno 100-ka sano soo socda inuu inaanfaco.